Waxaa maanta magaalada Garowe lagu caleemo saaray nabadoon Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud Gaacir. Xafladda caleemo saarka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Nugaal, duqa caasimadda Garowe, xildhibaano, salaadiin uu hogaaminayo Islaan Ciise. Ugu horreyntii waxaa xafladda hadal ka jeediyey nabadoon ku soo dhoweeyey shaqada nabadoonka cusub.
Bandhignay oo soo gudbinnay Maxamed Cabdulqaadir Maxamuud Cigaal Gaacir. Inta uu soo marayna haddaan ka sheekaynayaa. Waxaa soo calaamadiyey oo soo doortay beesha Bahdir oo Maxamuud Yoonis Yoonis baa awalu soo bilaabay. Waxaana loo soo gudbiyey beelweynta Maxamuud Yoonis. Waxaa loo gudbiyey beelweynta Yoonis. Waxaanu soo gudbinnay walaalahaya Xasan Idriis maantaa shana isimadii u sarreeyey, madaxdii dowladda, maamulkii dhaqanka gobol walba ka yimi. Waa idiin dhiibnay Maxamed Cabdulqaadir, nabadoon Maxamed Cabdulqaadir Maxamuud Cigaal. Beesha Bahdir waa beeshii keentay nabadoonkii hore Ciise Caduur Macallin. Warku inuu cad yahay baa fiican.
Waxaanu soo gudbinnay haddaanu nahay Idris Waar ninkaas Maxamed Cabdulqaadir Maxamuud Cigaal oo uu sifnihiisa ka sheekeeyey nabadoon Raage. Ninkaasu sida uu u sheegay, nimankaas Bahdir baa soo qabtay, Yoonis Idris bay u keeneen, Yoonis Idris Xasan Idris bay u keeneen, waa laysla wada qaatay. Maantana waxaanu rabnaa Nugaal baanu u soo gudbinnay oo isimadeedii wadata u horreeyaan nabadoonnadii ku dhan yihiin meeshaan. Waxaanu rabnaa in nalala qaataa, nalala doortaa, nalala caleema saaraa, uu ka mid noqdaa nabadoonnada Nugaaleed.
Oo annagu waa soo dhoweynay, Idris Ugaar baan u keennay, waa nala soo dhoweeyeen beesha Xasan Idriis, khayr Allaha siiyo. Annaguna waxaan u keennay Nugaaliyaan u keennay, isimadu ugu coddheer yihiin baan u keennay. Haddaa dihiyeen, ha wadeen, ha qaateen. Inta markaan ka gudbo oo u noqdo Yonis, u noqdo, markaan Yonis u noqdo oo kaftamo Yonis, haddee marba waxbaa la keenaado.
Adag oo cakiran oo maanta meel loo raaca iyo meelay u bixisaa aysan jirin, oo ay ehelka u noqonayaan dadka inta ugu xuni. Waxaa ku haysta mid wax dilay iyo mid wax dhacay iyo mid wax kufsaday iyo mid wax boobay, intaa unbaad ku dhex jiraysaa, u taagnaanaysa. Marka nigu intaasna Ilaahay ha kuu fududeeyo, xilkaasna Ilaahay ha kuu yasiro.
Maxamed Cabdulqaadir baa halkan lagu soo dhowaynayaa, lagu caleemo saarayaa. Ujeeddadu waxa weeye raggii soo xulay oo soo doortay oo nabadoonnimada u soo sharaxay, reer Nugaaleedow nala ogaado, tolow nagala warqaba, oo raggii uu la shaqayn lahaa iyo dadkii hawshu ay ka dhexaysay baa loo soo bandhigay. Sidaa weeye macnuhu. Marka u horraysa nabadoonka waan soo dhowaynayaa. Waxaana leeyahay xilka culayska badan oo saaxiibkay Cabdiraxmaan, Caaqil Cabdiraxmaan hadda uu ka hadlay, Allaha kugu asturo, Allaha kuu fududeeyo baan leeyahay.
Sida loo sheegay, markii Bahdir ay soo gudbisay Caaqil Maxamed Maxamuud Yoonisna ay ku soo raaceen, Yoonis Idrisna ay soo raaceen, Xasan Idrisoo walaalahoodana oo Idris Ugaarana ay taladii ku soo darsadeen, haddana ay Abubakar markay sii martay ay gadigii kale u guurtay oo in adeerkay Cabdiraxmaan au ka hadlay Diriye Qorad. Horta halkaasa annaguna gool kaga ridaynaayo. Doorashadii waa caaqilka waxbaan ka doorannay, waana soo dhowaynaynaa.
Beeshay Durusugaar caaqilkay keeneen waa idinla qaadanay. Waxay la tahay haddee xafladdan xaflad dhaqan weeye oo mudnaanta dhaqankaa leh. Haddaad ismad u yeerteenna, isimadaa waxay la tahay marshaxa u dambeeya laho iyagaa haddee waxay la tahay hadalkoodii iska leh. Waadna mahadsan tihiin haddaad soo gudbiseen.
Nabadoonka marka hore waxaan leeyahay, nabadoona soo dhowow, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ha kugu asturo. Horta laba ere baan dhahayaa, midna waa kafta, midna waa dhab. Mid waxaan leeyahay, nabadoonka ha la soo dhoweeyo, hana lala shaqeeyo. Midna waxaan raacsanahay ragga iga horreeyayoo mar haddii annagana la beddeli jiray, nabadoonadan waa la beddelayaa. Saaxiibkay Maahir baa hor fadhiyo, maalintii ugu dambaysay isaga Ciise ay wada yimi. Markii waxay la tahay haddii la isbedelayo, rag badan baa khadka soo geli jira. Nabadoonnada ka hadlaya, isimada maaha.
Nabadoonka cusubna Allaha u fududeeyo. Waa soo dhoweynaynaa Gaacir haddeerba, isagoo weli lagu caanashuubinba in muddo aan wada shaqaynaynay. Waa nin aanu isshaqo naqaano. Waa soo dhoweynaynaa shaqada lagu idmaday iyo inta qabiiladu kuu soo saartayba waa qaadanay. Allaha kuu fududeeyo.
Nabadoonka waa soo dhoweynaynaa. Meeshan waa golo dhaqan oo warka asalkiisa dhaqanka iska leh. Waa soo dhoweynaynaa, waana markhaanti ka nahay oo waanala maro gelinayaa. Nabadoonka ma joogteen weeye, war kale meeshaan ma yaa.
Waxaan ku faraxsannahay, Allaha la garab galo Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud Cigaal, nabadoonka cusub oo Xasan Idriis Yunis Idriis. Ilaahay hala garab galo maamulka maanta loo xilsaaray.
Caaqilka waa soo dhowaynaynaa. Cuqaashii waa joogtaa oo waa maqlayseen oo waxay yidhahaan waa la shaqaynaynaa. Gobolka iyo degmaduna sidoo kale. Annagu haddaannu isimada nahayna, insha Allahu waa la shaqaynaynaa.
Nabadoonka maanta qabiiladu ay soo gudbisay oo ay u soo gudbisay dadka Soomaaliyeed ama reer Puntland ama reer Nugaaleed oo intaa matalaysa, waannu idinka guddoonnay. Waxaanuna idinka guddoonnay orohda awalkeedii, orohda awalkeedii baanu idinka guddoonnay. Waa ku mahadsantihiin. Annaguna wixii uu naga mudan yahay, sidii suldaankuba u sheegay, diyaar baannu u nahay, oo ama uu noogu yimaado nooga baahdo ama aannu abbaar u leenahay inaannu annagu gaarsiinno, iyadana diyaar baanu nahay.
Sidaa darteed innaga waxaa laynaka rabaa, maadaama aynu nahay dad Islaam ah, siiba Puntland aynu nahay, siiba gobolka Nugaal aynu sii nahay, isku xirnaan iyo isku duubnaan iyo wada shaqayn baa laynaka rabaa. Taas waa middaa. Midda labaad oo aan ku darayaa waxay tahay, waxaa laynaka rabaa in waddankeenna iyo gobolkeennaba horumar aynu u samayno. Horumar inaynu u samayno baa laynu ka baahan yahay. Dadka, maxaan ku yidhaahdaa, ganacsatada ah, siyaasiyiinta, aqoon-yahamiinta, kulli waxaa laga rabaa intay isu tagaan inay soo siyaadiyaan, maxaan ku yidhaahdaa, horumar wax la yidhahda. Sababtoo ah ganacsatadu waxay haysaa hantidii, aqoon-yahankuna wuxuu hayaa aqoontii, siyaasiyiintuna labada waa ka dhexayaan, aqoontiina way hayaan, hantidiina way hayaan. Isku darka laba saddexaas la isku darmaan oo isu guuraan, wax badan bay keeni karaan oo horumar ah. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Waltakun minkum ummatan khayr", ha idinka mid ahaado weye macnaheedu aayaddaa, ummad khayrka isfarta, ummad khayrka isfarta ha idinka mid ahaato. Wanaagga iyo maxaanka horumarinku khayr bay noqonayaan. In waddanka la hormariyo, loo tashado, loo midoobo, khayrkay ka mid tahay. Waa gartay. In laysfaro macruufkana, mar haddii horumar laga shaqaynayo, hantina uu qofku la baxayo, ummadda waddankiisa iyo dalkiisana uu ku horumarinayo, Waa khayrkii wey.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.